Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago mid ka mid ah Soomaalidii ku eedeysneed lacagtii laaluushka ahayd ee loo geeyey xeer beegtida horaantii bishii Juun ee hadda bishii lasoo dhaafay, islamarkaana dacwada lagu soo oogay dhammaadkii bishii lasoo dhaafay. Shantii qof mid ka mid ah ayaa shalay dembigiisa qirtay. Haddaba qofkaasi waa kee? Maxaase faahfaahino dheeraada oo laga ogaaday? Qofku markuu dembigiisa qiranayo waa inuu runta sheega, mogta. Waxyaabaha dheeraadka ah oo laga ogaaday wiilkan dhallinyarada ah oo shalay dembigiisa maxkamadda ka hor qirtay, xilliga la xukumi doono weli lama shaacin, laakiin maxaa ka mid a waxyaabaha cusub oo uu sheegay oo kiiskan markii hore aan laga ogeyn? Wiilkan waxaa la yidhahdaa Cabdimajiid Maxamed Nuur, waa 23 jir. Waxaa shalay maxkamadda ayaa la hor keenay. Waxa uu ka mid ahaa dadkii lagu haystay lacagtii caruurta cuntada in lagu siiyo loogu talagalay, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa shantii qof oo dembiga lagu helay 7dii bishii Juun. 13 dembi uu ku eedeysnaa, 10 ka mida ayaa lagu helay. Arrintaasi weli lama xukumin oo xukunkeeda waa uu sugaya. Marka xilli la filayay in kiiskaasi xeerbeegtidu ay go'aan ka gaaraan ayaaba asxaabta dacwaddu ay ku socotay, eedeysanayaashu, waxa ay qorsheynayeen dembi kale oo ah mid ka mid a xeerbeegtida in la laaluusho. Waa ay ku guuldaraysteen oo xeerbeegtidii lacagtii 120,000 oo loo geeyey waxa ay u wacday booliska, kadibna FBI da ayaa lagu wareejiyey, kadibna baaritaan ayaa bilaawday, kadib waa lasoo helay dadkii arrintan ka dambeeyey. Dacwad ayaa lagu soo oogay bishii lasoo dhaafay ee Juun 26-keedii. Marka Cabdimajiid marka waxa uu qirtay hal dembi oo ah in uu laaluushayey xeerbeegti. Dembigaasi ayuu qirtay. Waxaana sidoo kale jirta in afartii qof oo kale ay iyagu not guilty yiraahdeen, wax dembiya malehen. Marka qofku marka uu dembigiisa qirto, wax maxkamada lama geynayo, dacwad laguma bilaabayo, waa la xukumaya oo keliya. Garsooraha ayaana go'aan ku gaaraya inta sano oo lagu xukumo. Marka waa uu ka duwan yahay dadka yiri not guilty oo dembi ma lihin oo kiiskooda uu maxkamad gaaro. Qofkan haddii uu ogolaado inuu dembigiisa qirto, haddii uu rabana markhaati fur wuu samayn karaa, wuu ogolaan karaa. Haddii kalena waxa uu leeyahay, anigu dembigayga waan qiranayaa, laakiin wax markhaati fura dadka kale kuma markhaati furayo. Marka hadda lama sheegin Cabdimajiid inuu ogolaaday in dadka kale, asxaabta kale oo la eedeysan, uu ku markhaati furo, laakiin dembigiisii ayuu qirtay. Marka arrintan waxay ka fududaynaysaa in xukunkii laga khafiifiyo. Hadda shanta qof ee lagu soo eedeeyey arrintan laaluushka waxa ay mutaysan lahaayeen shantooduba, horta waxay ku eedeysan yihiin isku dembi. Marka dembigaasi mid ka mida waa 5 sano, mid waa 15 sano, midna waa 10 sano. 30 sano oo xabsiya ayuu mutaysan lahaa. Marka waxaa laga yaabaa in laga khafiifiyo oo 10 sano ama 5 sano laga dhigo. Laakiin Cabdimajiid waa Cabdicasiis ayaa waxa uu ku eedeysan yahay dembi kale oo ah markii la yidhi taleefanadiina soo wareejiya, in taleefankiisii gebi ahaanba uu masaxay amaba uu tirtiray markii uu garsooraha yiri taleefanada soo wareejiya oo lacagtii laaluushka ay soo baxday 3dii Juun markii maxkamadda la isugu yimid, maalin Isniina ayay ahayd. Marka dembigaasi Cabdicasiis keligii uu ku eedeysan yahay waa 20 sano. 30-ka sano wuu la qabaa afarta kale, laakiin isaga waxaa u dheeryahay 20 sano oo ah in cadaaladii uu ka hor yimid markii garsooruhu ku amray inuu taleefankii soo wareejiyo, in gebi ahaanba taleefankii uu masaxay. Dembigaasi ayaa isaga u gooni ah, waana 20 sano. 30-ka sanana asxaabta kale ayuu la qabaa. Waa tahay Cabdimajiid. Marka maxaa ka mid a waxyaabaha shalay laga ogaaday Cabdimajiid? Horta waa isaga qofka Ladan wacay, islamarkaana yiri noo imaaw, lacagtan ayaan rabnaa inaad qofkaasi xeerbeegtida ah gurigiisa aad geyso. Waxayna ka timid amarka Cabdimajiid asiga isagu uu sheegay, waxaana uu yiri Ladan xitaa waxa aan isaga ayaa ku amray Ladan in ay xeerbeegtida jaajuusto oo ay dabagal ku samayso. Markii ay Ladan lacagta u geynaysay xeerbeegtida, Cabdimajiid waxaa app loogu soo diray muuqaal iyadoo lacagtii geynaysa. Appkaasi videogii loogu soo diray, appkii iyo videogiiba waa uu tiray, laakiin markii dambe dib ayaa loo soo celiyey. Marka afarta qof ee lala soo eedeeyey Cabdimajiid 26-kii bishii Juun oo hore waxaa lagu soo eedeeyey in ay khiyaano musuq maasuqa ay sameynayeen, sidoo kalena inay isku dayeen qof xeerbeegtiyaha inay marin habaabiyaan. Waxa ay kala yihiin Cabdicasiis Shaafi Faarax oo 35 jir ah oo Savage degan, Saciid Shaafi Faarax oo 42 jir ah oo Minneapolis degan, iyo Cabdulkariim Shaafi Faarax oo 24 jir ah oo Minneapolis degan. Saddexduba waa ay isla dhasheen. Ladan Maxamed Cali iyadu Seattle, Washington ayay ka timid si ay lacagtaasi ay u geyso. Marka dadkan dembiyada lagu soo eedeeyey shantoodu, saddex dembi waa isku mid, isku si ayay u galeen. Saddexdaasi dembi midna waa 5 sano.
Mid waa 15 sano oo xabsiya, midna waa 10 sano. Isku darku marka waa 30 sano. Cabdicasiis isagu dembi gooniih ayuu ku eedeysan yahay. Marka laga reebo saddexdaasi dembi oo afarta qof kula eedeysan yahay, isaga waxaa u gooni ah in markii garsooruhu uu yiri taleefanadiina soo wareejiyay 3dii bishii Juun oo arrinta laaluushka ay soo baxday, in taleefankiisiiba wixii ku jiray gebi ahaanba uu masaxay. Factory reset wax la yidhahdo ayuu u diray. Marka waxaa la yidhi cadaaladda ayaad ka hortimid, xilli garsoore uu kugu amray inaad taleefankaada soo wareejiso ayaa tirtirtay wixii uu ku jiray oo idil oo dhan. Marka 20 sano waaye xabsigaasi asaga ayuu u gooni yahay. 30-ka sano waa uu kala siman yahay afarta qof ee kale, isagana 20-kaasi sano ayaa u gooni ah. Sidoo kale Saciid iyo Cabdulkariim oo labaduba isla dhashay, 3dii bishan Juulaay aynu ku jirno ayaa maxkamadda lasoo taagay. Iyaguna waxay yidhahdeen wax dembi ah ma lihin. Sababta marka mid ka mid a xeer ilaaliyaasha, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha la yidhaahdo Joseph Thompson, ayaa waxa uu Cabdimajiid shalay markii uu dembigiisa qiranayay uu weydiiyey, "Maxay tahay sababta aad hadda dembigaada u qiranayso?" Cabdimajiid waxa uu ku jawaabay, "Maxaa yeelay waxaan rabaa wadada saxan inaan qaado." Cabdimajiid dembigii uu qirtay, garsoorihii shalay la horgeeyey ee David Dodi waa uu aqbalay dembigiisa uu qirtay, laakiin xilligii la xukumi lahaa weli wax taariikh ah looma cayimin xilliga la xukumayo. Sidoo kale Cabdimajiid waxaan ognahay shantii qof ee dembiga lagu helay inuu ku jiray oo arrintii lacagtii caruurta oo 7dii bishii Juun xeerbeegtidu ay dembiga ku heleen. 13 dembi oo uu ku eedeysnaa, 10 ka mid ayaa lagu helay, welina waqti looma cayimin xukunka. Cabdicasiis sidoo kale shantii qof oo dembiga lagu helay ayuu ku jiray, isagana 24 dembi ayuu ku eedeysnaa, 23 ayaa lagu helay. Haddaba marka Cabdicasiis markii uu dembigiisa qiranayay, inta aan maxkamadda la horkeenin, dadka baaritaanka arrintan ku waday waxyaabo badan oo aysan kiiskan ka ogeyn ayuu u sheegay. Marka qofku markuu dembigiisa qiranayo waa inuu runta sheegaa. Qofku markuu dembigiisa qirtana waa uu ka bedelan yahay dadka aan dembigooda qoran oo kiiskooda uu maxkamad gaaro. Haddii dembigaada aad qirato, waxaad sidoo kale ogolaan kartaa in dadka kale ee kula eedeysan aad ku markhaati furto. Haddii kale waxaad dhihi kartaa kuma markhaati furayo. Marka xukunkiisu wuu ka fududaan doonaa kuwa dembiga aan qiran oo yidhi dembi ma lihin, laakiin kiiskooda uu maxkamad gaaro, marka dambena xeer beegti ay dembi ku helaan. Marka waxa uu faahfaahiyey waxyaabo aan laga ogeyn kiiskan ayuu sheegay. Cabdimajiid waxa uu yidhi Ladan waxa ay ogolaatay, gabadhan Ladan oo Seattle, Washington ka timid, in lacagtan xeerbeegtida ay geyso, iyadana la siiyo $150,000 in la siiyo ayay ogolaatay. Sidoo kalena sababta ay ku bartilmaameysadeen qofkaasi xeerbeegtida ayuu Cabdimajiid sheegay. Waxa uu yidhi waxay ahayd qofka ugu yar, waxayna ahayd qofka keliya oo ka midab duwan xeerbeegtida kale. Inta kale cadaan ayay ahaayeen. Marka iyada kulley waa lama sheegin inay madow ahayd iyo in kale lama sheegin, laakiin waa qofka ka kalar duwan ayay ahayd. Sidoo kale Cabdimajiid waxa uu qirtay in gabadha xeerbeegtida ah ay Facebookeeda accountigeeda ay raadiyeen, islamarkaana adresska gurigeeda ay ogaadeen, faahfaahino kale oo dheeraadana sidoo kale ay ka ogaadeen. Cabdimajiid markii uu dembigiisa qiranaya marka waxa uu sheegay in Ladan ayaga nafsad ahaantooda ay khiyaantay oo ay been u sheegtay. Waxa ay noo sheegtay, ayuu yidhi, in ay 1dii bisha meel baar ah ay kula kulantay gabadhan xeerbeegtida ah, arrintana ay u sharaxday. Markii ay u sharaxday kadib waxa ay ii sheegtay gabadha xeerbeegtida ayay iyaga ku tiri in ay doonayso in ay dembi malahan ay idin tiraahdo. Xeerbeegtida 12-ka qof marka ay dad ay doonayaan inay dembi ku helaan, waa inay 12-kaba isku raacaan. Qof ka mid a haddii uu yidhaahdo dembi ma lahan dadkan, gebi ahaanba dadkaasi dembi la'aan ayay noqonayaan. Marka waxa ay tiri gabadhii waan la kulmay 1dii bisha, meel baar ayaan kula kulmay. Waxa ay tiri dadkan dembi ma lahan ayaan leeyahay, laakiin waxa ay inoo sheegtay in gabadha xeerbeegtida ay rabto lacag nus milyan ah ama $500,000 ah. Marka sidaasi Ladan ayaa u sheegaysa asxaabtii ay howlgalka laaluushka ay isla wadeen. Marka waxa uu sheegay sidoo kale Cabdimajiid in Cali aymaba Ladan ay u sheegtay inay doonayso lacagtan inay u geysay xeerbeegtida gurigeeda 2da bisha, xilli weliba keligeed ay guri ku tahay. Markii lacagtan ay Ladan geynaysay gabadha, xitaa xeerbeegtida guriga ma aysan joogin oo qof ehelkeeda ayaa iridda ka furay oo lacagta u dhiibtay. Markii ay gabadha xeerbeegtida timid oo lacagtii iyo waraaqda ku dhex jirtay aragtana, waa tii booliska wacday, booliskuna FBI da wacayn, sidaasina loogu wareejiyey. Markaasi kadibna baaritaanku uu halkaasi ka bilaabmay. Marka waxa uu sheegay Cabdimajiid Ladan waxyaabahaas oo idil ay u sheegtay inay been ahaayeen oo gabadha aysan la kulmin, gabadha xeerbeegtidan lacagtaasina aysan dalban, waxyaabahaas oo idil ay been ahaayeen. Marka lacagtan sidee loogu dhiibay Cabdimajiid, Cabdimajiidna uu ugu geeyey gabadhan Ladan oo lacagta geynaysay? Cabdicasiis iyo Saciid oo walaalaha oo isla jooga, islamarkaana goobta ganacsiga ee Saciid jooga oo Bushra Wholesalers Business la yiraahdo, ayaa Cabdimajiid u yeeray. Markii uu u yimidna lacag $200,000 ah ayay u dhiibeen oo weliba box ku jirta. Markii uu baxayana waxay ku yidhahdeen, "Be safe, nabad ahaw." Markaasi kadib Cabdimajiid lacagtii ayuu qaaday, Ladan ayuu waxa ugu geeyay parking ku yaala Bloomington oo lagu ballamay.
Markaasi kadib Ladan waxay lacagtii ku wareejisay gift bag amaba boorsadan hadiyadaha lagu geeyo oo cad oo aad aragtaan. Lacagtu marka 200,000 ayay ahayd. 220,000 ayaa, 120,000 ayaa xeerbeegtida loo geeyay. Meeshaas 80,000 ayaa maqan. 80-kaasi Ladan ma iyadaa qaadatay? Meesha ay martay weli lama sheegin. Sidoo kalena markii lacagta loo dhiibay kadib ayay iyaduna xeerbeegtida ay u geysay. Sidoo kalena waxaa faahfaahin laga bixiyey xilliga ay Ladan timid Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Markii hore, baaritaankii hore, waxaa la yidhi 30-kii bisha ayay timid, laakiin Cabdimajiid waxa uu sheegay in heshiiskanba ay la gaareen Ladan oo 17-dii bishii shanaad ee May ay timid Minneapolis, heshiiskan lala gaaray, ay dib u laabatay, kadibna ay dib ugu soo laabatay Minneapolis 30-kii bishii May ee shanaad. Waa maalintii ugu dambeysay oo kiiska lasoo gabagabeynaya oo la doonaya xeerbeegtida in gacanta loo geliyo. Markaasi kadib Cabdikariim oo isagu dhowr jeer maxkamadda kasoo qayb galay ayaa Ladan waxa uu tusay parking-ka iyo gaariga ay wadato xeerbeegtida. Dabagal ayay ku samaysay dhowr jeer. Markaasi kadibna markay ogaatay gurigeeda iyo meesha ay degan tahayna, waa tii marka dambe lacagta u geysay. Marka waxyaabahaasi cusub oo ku dheeriga ah kiiska ayaa Cabdimajiid uu faahfaahiyey. Marka dembina waa uu qirtay, xilliga la xukumayana weli lama sheegin. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.